Harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, guddiga cadaaladda iyo xubnaha garsoorka, axsaabta siyaasadda dalka, culamaa u diinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka, salaadiinta, garaadada, haweenka iyo martisharafta kale iyo wafuudda ka socota bay nooga timid dalalka dibadda, xubnaha saxaafadda gudaha iyo dibaddaba, ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo ciidamada qaranka guud ahaanba iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne iyo martisharafta qiimaha leh ee munaasabaddan shacabka Somaliland ku weyn ka soo qayb gashay xafladdan madaxtooyada ka socotay 18-ka Mey, sanad guuradii 23aad ee qarannimada dalka ka soo wareegtay 18-kii Mey 1991-kii magaalada Burco waxay ahayd maalin soo afjartay dulmigii, burburkii iyo cadaadiskii naf iyo maalba saameeyey ee shacabka Somaliland loo geystay. Waana maalintii bilowga nolosha cusub, qarannimo gaara iyo mustaqbal siyaasadeed oo cadaadiskii cadaalad ku beddelay, beerayna aragti waayo aragnimo adag ku dhisan oo ka foojigan khalad labaad inuu mar kala dhaco. Waxaa xusid iyo xusba mudan saraakiishii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, salaadiintii, culamaa'udiinkii, haweenkii, dhallinyartii iyo hormoodkii kale ay guddoonsadeen in dadkooga dulmiga lagu hayo ay ka dulqaadaan una dhintaan dartood, si inta badane ay ugu noolaato sida caawa oo kale calanay leeyihiin. Socodeer iyo dadaal mahadhi waaya oo shacabka reer Somaliland ay dib ugu yagleeleen dhismo nabadeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsho ayaa dadaal dabadii natiijadii soo baxday ay noqotay qarannimo tilmaan ku-deenshadeeda laysku booriyo ka noqota geyigan aan ku nool nahay ee Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland go'aankeedii qarannimo ma aha Mid cid kale lagaga cadhaysiinayo amba lagaga farxinayo ee waa mid khuseeya danaha shacabka reer Somaliland amba oo ku dhisan oo aan ku dhisnayn laablakac iyo caadifad midtoona, balse ku dhisan oo ku taagan rabitaanka aan ka soo noqoshada lahayn ee shacabka reer Somaliland. Mudane madaxweyne, mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka iyo marsharafta kale, dhawaaqyada istaba joogga ee ka imanaya muwaadiniinta gudaha iyo dibadda ee Somaliland waxay ka jawaabayaan waxqabadyada tirada badan ee ay xukuumaddani qabatay muddo gaabanna aad ku suuro gelisay hagaajinta adeegyada aasaasiga ee bulshadeennu ay u baahnaayeen, kaabayaal dhaqaale, nabadgelyada guud ee qaranka, gudbinta iyo gaadhsiinta beesha caalamka siyaasad sharaxasa qadiyadda reer Somaliland, gaar ahaanna halkii aynu ka nimid iyo halka aynu u soconno. Waana taasi ta ay tahay inaynu ku dhacnay amba ay tahay inaynu ku dhacnay dhabbihii mustaqbal dhow oo aan ku heli karanno aqoonsi caalamiya in beesha caalamku ay dalkan iyo dadkan wax ay xaq ugu leeyihiin ay guddoonsiiyaan. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo ay ku guulaystay xukuumadda mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hoggaaminayo ayaa sababay dalabyada ka imanaya shacabka oo ay ku leeyihiin mar labaad iyo hoggaanka si aanu hakad ugu iman hanka iyo hilinka horumarineed ee qarankani uu ku socdo, shacabkuna ay ku faraxsan yihiin in ubadkooda soo korayaa loo dhigo dhaxal adag oo qarannimo. Mudane madaxweyne, quruxdii saaku waa qorshahaaga hoggaamineed, waa midhihii ka dhashay halgandheer oo aad naftaada ugu hurtay in shacabka reer Somaliland ay u noolaadaan si xora oo madax bannaan iyo qaran jira. Sidaas darteed aad ummadda ugu hiilisay ayaa shacabka Somaliland ay diyaar kuugu yihiin inay kuugu hiiliyaan oo ay kula garab galaan hawsha iyo mas-uuliyadda qarankaadu hayso. Madaxweyne, dhammaanba martida sharafta leh, qiimaha leh iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland gudiya dibadba, waxaan u rajaynaynaa sanadkan kiisa kale inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Barnaamijkii habeenkan caawa aan ku tala gallay oo muddooyinka inagu soo aadan ama saacadaha inagu soo aadan socon doona ayaynu gudageli doonaa. Waxaana haatan aan ku bilaabi doonaa barnaamijka qaybihiisa kala duwan ee dambe heesta astaanta calanka qaranka oo inaga mudan inaynu istaagno.
Si astaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo munaasabaddaynala jooga mas-uuliyiin qarankan xilal ka soo qabatay, mujaahidiin oo uu ka mid ahaa sidii Hadraawiba yidhi Almujaahid Alakbar Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Mar labaad waan idin soo dhowaynaynaa. Guddigii qabanqaabada ee muddada hawsha soo waday ee soo gaadhsiiyey halkan muddana ku soo dhex jiray oo uu guddoomiye u ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaan kelmad siinayaa, isagoo aada ugu faraxsan, sharaf leh, shacabka foojigan baa ammaan leh, dowladda hogaaminaysaa mudan ammaan iyo qiimayn.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad noo ah aniga iyo guddidii qabanqaabada ee aada noo magacowday isku dubaridka munaasabadda 18 May ee lasoo noqoshada gobonnimada Somaliland. Madaxweyne, anigoo magacaaga ku hadlaya, waxaad iga oggolaataa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan bulshada reer Somaliland ee dhoolotuska weyn ku martay saaka hortaada iyo dhammaan gobollada Somaliland oo qaar aan ka dhicin ay ka dhaceen, iyo sida quruxda badan ee mudane madaxweyne markii aanu qiyaasnay saaka waxaa soo maray hortaada ilaa 1 milyan oo qof oo ku nool Hargeysa. Dhammaantood waxay, madaxweyne, si la yaab loo ilaaliyeen nidaamka iyo kala dambaynta. Waxay, madaxweyne, ilaaliyeen nabadgelyada. Waxaa saaka ka dhacday oon jeclay inaan kuu sheego inaan saaka deero deerana hirdiyin wax ka weyn iska daayo. Madaxweyne, taasi waxay tusaale u tahay siday shacabka reer Somaliland uga go'an tahay inay fariin adag u diraan bulshada caalamka sidii ay u hanan lahaayeen ama sida ay diyaarka ugu yihiin inay hantaan gobonnimada iyo dowladnimada ay ka filayaan caalamka, inay u qalmaan, inay leeyihiin awooddooda inay hantaan sida caalamka kale ee jira. Waxaan runtii, madaxweyne, halkan jeclaan uga mahadnaqo oo runtii markii ay indhahooda ku arkeen ama ay ku muraaqoodeen wixii halkaa marayey, shacab iyo ciidanba iyo dowladba, wafdiga ballaadhan ee inooga yimid Soomaaliya oo runtii aan aada uga mahadnaqayo, markay arrintii dhammaatay ee ay indhahooda wax ku arkeen inay ku dhawaaqeen iyagoo caalamka maqashiinaya in Somaliland ay u qalato gobonnimada ay doonayso. Waxaa kaloo, madaxweynegana, aan ku darayaa gobollo dhowr ah ama badan oo Soomaaliya ka tirsan ayaa waxaa galabta iyo caawaba ka dhacayay mid la mida taa oo ay qirayaan oo ay caalamka u sheegayaan Somaliland inay tahay waxaan lagu qarin karin sacab ama gacan, sida aan qoraxda lagu qarin karin. Mudane madaxweyne, wax badan bay Afrikiina tidhi idinka iyo Soomaaliya ku soo heshiiya kala go'a. Waxaa caawa halkan ka siraadmay iyo maanta iftiinkii u horreeyey ee inaynu innaga iyo Soomaaliya si wanaagsan oo walaalnimo ah ay ku dhawaaqeen madax dhaqameedkoodii iyo dadkii u talinayey in si wanaagsan laysu macasalaameeyo oo loo kala go'o. Iyagana, madaxweyne, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan, madaxweyne, mahadle dhammaan dadka dabadaha iyo qurbajoogka Somaliland oon fadhiisan. Waxaan jeclahay halkan, madaxweyne, si kelmaddaadii farxadda lahayd aada uga tidhaahdo inaad ku soo dhowaato mikrofoonka oo aad kelmaddaada tidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Maxamed Waran Cadde. Madaxweynaha ayaan mikrofoonka siinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha reer Somaliland, martida maanta halka isugu timid iyo dadweynaha Somaliland meelay joogaanba, waxaana balyo aad iyo aad ballaadhan ugu dirayaa 23 guurada ka soo wareegtay gooniisutaaggii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta farxad weyn bay inoo tahay, guul weyn bay inoo tahay, qaran ahaan, ummad ahaan, shacbi ahaan, inaynu u dabaaldegayno 23 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu dalkeenna xoreynay, istiqlaalkeenna qaadanay. Maanta waxaynu ku rajo weynahay, waynu aragnaa ummadda iyo dunidu waynoo soo jeedaa, waynala macaamushaa, waynala socotaa, ictiraafna waynu heli doonaa. Waynu ognahay waa kuwa waddamada qaarkood, magaalooyinka qaarkood ina ictiraafay, kuwii kalena waa ku daba jiraan, iyaguna waa iman doonaan. Midaynu ka daalayna maaha, innagaa gacanta isugu haynaa waxqabadkeenna, horumarkeenna, dadkeenna iyo dadkiina dhaqaajintooda. Taas ayaa inaga gacanteena ku jirta. Intay noolaga baahaya inaga waa taa, intaynu ku shaqaynana waa taa. Waxaana baryo bogaada u dirayaa dadweynaha reer Somaliland meelay joogaanba. Ilaahina waxaan uga baryayaa inuu guusha aynu doonayno ina gaadhsiiyo inagoo isu dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo dhammaanba mas-uuliyiinta qarankii halkan fadhida caawa iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaana haatan aan ku soo dhoweynayaa Fuaad Cumar Yare oo halkan inooga soo jeediya hees ka mid a heesaha waddaniga ee uu Fuaad qaado.
Horseedkuna baaqan maayo, habeenkii la seexan maayo, ilgeeda jooga gaaro ayaan ku istaagi maayo. Horseedkuna baaqan maayo, habeenkii la seexan maayo, ilgeeda leh jeer la gaaro ayaan ku istaagi maayo. Anfada loo joojin maayo, gurcidi eegi mayso, qowlbaa la wada dhaqaaqo, rala dareemi maayo. Anfada loo joojin maayo, gurcidi eegi mayso, qowlbaa la wada dhaqaaqo, rala dareemi maayo. Somaliland, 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 Somaliland gurigadeeda halkuu geedigu u jeedo waxaa taagada ka saran cidina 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 koo joogsan mayso. Somaliland, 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 Somaliland gurigadeeda halkuu geedigu u jeedo waxaan taagada ka saran cidina cidina joogsan mayso. Hangaraarucu sidiisa marnaba lagu heetin maayo, ninkii hadfaya kadiisa anowgaygana dalkayga. Hangaraarucu sidiisa marnaba lagu heetin maayo, ninkii hadfaya kadiisa anowgaygana dalkayga. Caladan cid habsan mayso, hambaabir wiiqi maayo, heer hoose waxyeeli mayso, dadkiisa hareera jooga. Calankan cidi haybsan mayso, hambaabir wiiqi maayo, heer hoose waxyeeli mayso, dadkiisa hareera jooga. Somaliland, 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 Somaliland gurigadeeda halkuu geedigu ku jeedo waxaan taagada ka saran cidina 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 koo joogsan mayso. Somaliland, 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 Geedigu ujeedo waxaan taagada ka saran cidina horjoogsan mayso. Dalciga habsaami mayso, ruuxano leexan maayo, dalkeniyo horumarkiisa sina loogama hadhayo. Dalciga habsaami mayso, ruuxano leexan maayo, dalkeniyo horumarkiisa sina loogama hadhayo. Ilinka toosan iyo guusha hareer looga leexan maayo, dareenku hungoobi maayo, wanaag laga haagi maayo. Ilinka toosan iyo guusha hareer looga leexan maayo, dareenku hungoobi maayo, wanaag laga haagi maayo. Somaliland, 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 Somaliland himiladeeda halkuu geedigu u jeedo waxaan taagada ka saran cidina ka hor joogsan mayso. Somaliland, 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 Somaliland himiladeeda halkuu geedigu u jeedo waxaan taagada ka saran cidina hor joogsan mayso. Taariikhdan iibiyo maalmuhu kala tilmaamane, shanta tiir islaamkiyo tawxiidka eebbahay calankeenii ku taalo. Tusmadii rasuulkiyo Rabbi lagu tixgeliyaa. Tusmadii rasuulkiyo Rabbi lagu tixgeliyaa. Bishaynu taagne ku taamne, bishaynu taagne ku taamne, 18-ka May tan xusayno maante. Bishaynu taagne ku taamne, bishaynu taagne ku taamne, 18-ka May tan xusayno maante.
Madaxweynaha Somaliland haddii aan eego dhinaca bidix waxaa ka fadhiya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaa ku sii xiga wasiirka gaashaandhigga, waxaa ku xiga guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaa ku sii xiga in xisbiga mucaaradka ee UCID xogeyihiisa, waxaa dhinaca midig ka xiga wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xagla Toosiye, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdi Waraabe oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa isaguna ku sii xiga. Waxaa iyaguna ku sii xiga in mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah qaranka Somaliland oo ay kow ka yihiin taliyaasha ciidamada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka. Cabdiraxmaan Aw Cali, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, ayaa iminka indhahaygu qabteen. Hase yeeshee daawadayaal, munaasabadani waa munaasabad aad u qiimo badan. Waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba marka laga reebo madaxda kala duwan ee Somaliland ee iyagu ku kala maqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intii joogtay caasimadda Hargeysa, iyadoo fanaaniin tiro badan oo kuwii dambe iyo kuwii dhexe dhammaantood isugu jira ayaa iyagu halkan ku sugan. Fanaaniintu riwaayadaha, heesaha waddaniga ah iyo weliba gabayada kala duwan ee ay ku soo bandhigi doonaan masraxyadan ayaa waxa aan goorahan banaawilayey, islamarkaana aan doonayay in mar kale ay fanaaniintu ku soo noqdaan. Hase yeeshee daawadayaal, telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu idin leeyahay ciid wacan oo wanaagsan. Munaasibadan 23 guurada ka soo wareegtay Wufuud kala duwan oo ka kala socda waddamada caalamka, iyadoo haatan ay munaasabadda nala fadhiyaan waxgarad, salaadiin iyo weliba ganacsato kala duwan oo toddobaadadii lasoo dhaafay dalka ku sugnaa, iyagoo u joogay inay kala qayb galaan shacabka Somaliland munaasabaddan qiimaha badan ee lagu xusayo sanad guurada Somaliland markii madax bannaanida ay la soo noqotay sanadkii 1991-ka ayay markii qaranka Somaliland uu madax bannaanidiisa dib ugala soo noqday dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Madax bannaanadaasi ayaa waxa ay luntay sanadku markaa 1960-kii 26-kii Juun. Wakhtigaasi u dhexeeyey 60-kii 26-kii Juun ilaa 18-kii Mey sanadkii 1991-kii, farqigaasi u dhexeeya waa dareemi kartaan, daawadayaal. Hase yeeshee maalintan ayaa qaranka Somaliland waxa ay ugu fadhidaa oo ay tahay maalin qiimo badan oo shucuubta Somaliland ay marnaba aanay ilaabi doonin. Hase yeeshee daawadayaal, waxa aan jecelahay meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan in shacabka Somaliland aad kala qayb qaadataan munaasabaddan qiimaha badan. Waa hagaag daawadayaal, fanaaniinta masraxa taagan ayaan jecelahay inaan idinku wareejiyo heesaha iyo sugaanta ay ku soo bandhigayaan madashan.
Sirayow saldhigiyo maankow Somaliland hay sirayow saldhigiyo maankow Somaliland hay samawada sirayow saldhigiyo maankow Somaliland samawada sirayow saldhigiyo maankow Somaliland
Hoa Somaliland way israacdaye, hoa kulow muraadka maqbuudka yeel.
Shaxshaxlow shaqaal kii shaabka yimido, sharmaqabe maxaa shaamka waxayray?
Hoa amba waan jeclaa Somaliland inaan u soo dhaqsaday, dabaaldegii baan joogaa.
Isugtay sugte isugi weyde maxaad sugi caawaba?
Allah ya cayne, Allah ya cayne, Allah ya cayne.
Somaliland.
Milgaha calankiiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Milgaha calankiiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman.
Talada lagu meelmariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Somaliland,
Talada lagu meelmariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Mala xornimo,
Waxaan maalnaa xornimo,
mala xornimo,
waxaan maalnaa
xornimo.
Talada lagu meelmariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Somaliland,
Talada lagu meelmariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Mala xornimo,
Waxaan maalnaa xornimo,
mala xornimo, xornimo.
waxaan maalnaa Hadday dunidu moog tahay.
Xaqii, xaqii aad munaydeen, xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada. Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada. Hadday dunidu moog tahay.
Xaqii, xaqii aad munaydeen, xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada.
Shisheeyaha ka marmo,
nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada.
Sharciga majaraha sugiyo dastuur laga jiray maro. Sharcigan majaraha sugiyo Dastuur laga jiray maro. Magaca qarankani hirgalay, ninkuu kaga jiro madmadow haa tiisaan mooganahay. Magaca qarankani hirgalay, ninkuu kaga jiro madmadow haa tiisaan mooganahay.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Amala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo. Maalnaa xornimo. Waxaan maalnaa xornimo. Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Amala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo. Maalnaa xornimo. Waxaan maalnaa xornimo. Hadday dunidu moogtahay.
Xaqii xaqii aad mudnaydeen xaqii, ictiraafna maqan yahay, maqan yahay. Shisheeyaha ka maarmo, nabadda ku mahadsho, Ilaahay miciisada. Shisheeyaha ka maarmo, nabadda ku mahadsho, Ilaahay miciisada.
Hadday dunidu moogtahay.
Xaqii xaqii aad mudnaydeen xaqii, ictiraafna maqan yahay, maqan yahay. Shisheeyaha ka maarmo, nabadda ku maadsho, Ilaahay miciisada. Shisheeyaha ka maarmo, nabadda ku maadsho,
Ilaahay miciisada.
Waa hagaaga khiyaarta hawada nagala xidhay daawadayaal, Xidigaha Geeska ayaad wada daawanayseen heestaasi qiimaha badnayd ee waddaniga ahayd ee ku wada luuqaynayeen fanaaniinta Xidigaha Geeska, fanaaniinta tiraha badan ee habeenkan caawa ka tumaya.
Fanaanada Nimca Degan oo barnaamijkan caawa ugu tala gashay heeso aan isleeyahay dhammaan dareenka dadku way kicin doonaan. Ku soo dhowow, Nimca Degan.
Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Malay maqlaya? Waan idin wada salaamay dhammaan idinkoo isku duuban. Shicib weynaha reer Somaliland ayaan madaxda ka horraysiinaya, madaxdan marlabaadka salaamaya. Marka koowaad waxa aan idinka sidaa hambalyo weyn dalka UK shicib weynihii ku noolaa. Waxa aanu ku nimid 8 fanaan oo dalka UK uga yimid in aanu farxaddan idinla qaadano. Heese aad iyo aad u qiimo badanno waanu sidnaa. Heesta koowaad waa hees laga sameeyey erey uu Cadami iska lahaa oo halhays u ahay wasiirka gaashaandhigga. Heestaa waxaa la sameeyey 18 May 2000, 2013-kii. Waxa ay ahayd 18 Maydii hore habeen adduunku gilgilmay amaba maalin adduunku gilgilmay xafladdii inoo dhacday. Feedbackii ka soo baxay caalamka waa arkayseen, dadka aan inoo oggolayn inaynu go'no erayadii ka soo baxayey loo joojin maayo. Laakiin waxa dhacday in erey uu isticmaalo Cadami, wasiirkeenna gaashaandhigga, oo had iyo goor anugu aan aad u jecelo jaajaalaa markuu hadlayo aan aad u qoslo, ayaa waxa uu halhaysu leeyahay ku quuso qudhaanjo. Waxa uu quusgoynayo ereygii baa igu soo dhacay. Dabeete waxaan idhi xafladda maanta idiin dhacday waa ku quuso qudhaanjo. Dabeetana abwaan la yidhaahdo Cabdilaahi Xuseen Jaamac Cawlo oo dalka UK degan ayaan isla xafladda lafteedii buu joogay. Xafladda magaalada Birmingham bay ahayd. Waxaa nagala soo qayb galay wafdi badan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cadamina wuu joogay wakhtigaa isaga ah. Halkii baan heestii kaga dalbaday. 3 habeen kadib heestii wuu soo diyaariyey sidii aan anigu rabay isaga oo u soo diyaariyey. Heesta midhaheedu waa dhuuxi doontaan.
Sanad guuradii 23aad.
Heestan Garawaa baa la ydhaa iyada Garawaa.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobadhimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobadhimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gayga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'ushaan heliyo galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinka hasiriyo garawaa ka jira. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidii gashiyo gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta nugu naqa umad gacaalaho. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidii gashiyo gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo gola iyo ardagarta noogu naqa umad gacaalaho. Gayga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gayga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gaangaambiyaha gu'ushaan heliya galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'ushaan heliya galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gabashada xunle gu'usha heliyo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinka hasiriyo garawaa ka jira.
Waa laba qaybood, waa indheergarad iyo indhowgarad. Indhowgarad waxaa ka mas-uula indheergarad.
Indheergaradku markaa inuu indhowgaradkii u gurmado marka qaladaadiyo ay ka dhaadhicinayaan dad dan gaara leh. Indheergarad baanu nahay annagu, malihin haddaan fanaaniintii nahay, abwaaniinta indheergarada. Annaguna guddiyayaal baanu nahay, shicibkaanu u shaqaynaynaa. Dadka aanu la hadlaynanu gaangaambiye garawaa ka jira aanu leenahay shicibka weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilaahay mahadii baynu joognaa. Culimadana waxaynu ka baryaynaa, culimada waxa aanu ka baryaynaa in nimcada nusqaanteeda ay inooga duceeyaan. Nimcaynu haysanaa maanta, Ilaahay nusqaanteeda haynaga hayo. Annagana waxaa nagu ballanaa indhowgaradka, indheergaradku wixii uuna soo gaadhsiiya inaanu u gudbino, dowladdana aanu la shaqayno. Dowlad lala shaqeeyo way u qalantaa. Ilmada oohintaan ka soo bilaabo airportka ilaa saaka waan ooyay. Markay ciidamada militarigu maraya waan ooyay. Ciidamo laynoo quuri waayey bay ahaayeen quwadoodu kaaga daran jirkoodu siduu u dhisan yahay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, hala ii daaya. Caawa intaan doonan hadlaya, 10 sanaan dalkan ka maqnaa, isbeddelka aan arkay baan ku hadlaya. Ciidamadeenu jirkoodu siduu u dhisnaa ciidamada adduunkan la dhigmayeen. Shiciba waxa aan idinka codsanayaa, inta shaashadda iga aragtay, inta i maqlaysaba, in aynu guntiga dhiisha isaga dhigno oynu ninka garan waa laydhaa nin aan meel ku ogay maaha. Ninka garan waa laydhaa waxa weeyaan Somalilanderka aan la garanay wuxuu jeedo, kaasaa garan waaya. Maanta ma maalin aynu dhibaato sheeganaa maaha. Garanwaa, garanwaa dadka inaanu tusno ballan baanu ku qaadnay inaanu garanwaa dadka tusno. Maanta waxaanu shicibka aanu ka codsanaynaa, siyaasi ha taageerin. Siyaasi waxa kuugu dhow ka maalinta maamulka kuu hayaa, siyaasi kuugu xiga. Ka kale ee dan gaara leh waxa aan idinka codsanayaa, dantiinu kuma jirto. Waxa aan la wadaa laba barnaamij, 15 cishaan haysta haddii aan ka gaadhsiiyo oo aqoontayda gaabani ifaraysa oo shicibka dan u ahayn. Mida waa mudaharaadka weeye oo aynaan u isticmaalin sida adduunka u isticmaalo. Qof ay qodaxi inaga muddaa inama dheera maanta, inama dheera. Ma ogolaanayno mudaharaad qalada oo qof xagtini ku gaadho, ma oga, inama dheera. Wixii ina soo maray waa ogtihiin. Maanta carruurta joogta, dadka mustaqbalka waddanka u samaynaya, waxay taariikhtii hore ka ogyihin ma jirto, tu aynu inagu barno mooyaane. Waxaan idinka codsanayaa madaxweynaha sharafta, waxaan ka codsanayaa in uu isaguna siyaasadda caruuraha ka dambeeya uu siyaasadda uu leeyahay waata dalkani uu ku xoroobaynu maanta aynu halkaa ku joogno, in uu u gudbiyo oo uu baro ayaan ka codsanaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay fanaaniinta waaweyn ee munaasabadda 18 May uga yimi daafaha dunida, khaasatan caraga Ingiriiska. Markan waxaan jecelahay, waxaad ogtihiin in wafdi culus uu inooga yimi magaalada Muqdisho, wafdigaas oo odayaal dhaqameed u badnaa. Waxaan jecelahay in Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad oo Bayle ku magac dheer uu halkan laba kelmadood oo ku saabsan munaasabadda 18 May uu nooga jeediyo. Ku soo dhowow, Suldaan Cabdicasiis.
Waxaan salaamahayaa inta uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan waa idin salaamahaya. Waan iskiin barayaa magacayga Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad, Suldaan Bayla laydhahaa. Waxaanahay suldaanka beelaha Daarood, ahna guddoomiyaha shirguddoonka dhaqanka Soomaaliyeed. Dhalashadaydu waa nin Mareexaan ahoo Wegardhaca. Waxaan halkan ku nimid been aad u fara badan oo maalinba maalinka ka dambaysa gaadhsiinaysa, hoos u wadda Soomaalida Koonfureed, Somalilandna ay ka kortay oo ka baxday. Waxaan ugu hambalyaynayaa Somaliland. Muddo 11 beriyaan joognaa, sahan tiro badan baan ku samaynay. Nabadgelyadeeda ma ahan man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin wey. Waxaan tegey meesha sarifka iyo dahabka lagu gato. Maqrib goor ku dhowaan tegey masaajidkii. Markii loo kacayaana yaa idin waardiyeey ood ugu tegaysaa lacagtan iyo dahabkan? Waa laygu qoslo. Waxaa la yidhi carradan markii masaajidka la aadaa waa laga dareerhaya. Amnigii iyo nabadgelyadii iyo wanaaggii Uu Somaliland idiin horseeday Maxamed Axmed Siilaanyo, waxaad ku gaarteen meel aan Afrika oo dhani gaarinin baad ku gaarteen. Intaas waa idinkugu hambalyaynaya. Soomaalidu waxaa maahmaayaa waa baryey sacaba laguma dado. Qorraxdu hadday halkaa marayso, qofkii calaacasha saara waxaa arkaya qofka halkaa maraya kama qarin karo. Somaliland ma la qarin karo. Waxaan maanta ku dhawaaqnay annagoo ah dhaqankii Soomaaliyeed in ay madax bannaanidoodii Soomaaliya ka go'een, annaguna aan ku dhawaaqnay annagoo ah marjicii Soomaaliya. Soomaaliya waa la socotaan, baarlamaankeediiyo dowladdeeda waxaa dhisay, baarlamaankeediiyo dowladdeeda dhaqankaa dhisay. Dhaqankaa dhisay baan shirguddoon u ahay. Marka anigoo ku hadlaya afka Soomaaliya, waxaan go'aamiyey oo ku dhawaaqay Somaliland inay madax bannaanideeda ay bannaanka la taagan tahay. Qodobka labaad, waxaan Soomaaliya
Anigoo adna ku hadlaya afka dhaqanka Somaliland, waannu kaa guddoonnay, Suldaan, dhawaaqa aad noogu dhawaaqday idinkoo marjicii Soomaaliya.
Okay, inaan idinku wareejiyo maadaama aan dhaqanahay dhaqanka Somaliland caaway oo fagaaraa oo 18-kii Mey la soo maray maantay oo fantasiyii ka dhacayay aanaan arkinin indhahayagu muddo fog nuugu dambaysay, wax qurux badan oo nabadgelyo ah oo ciidan leh oo ubax leh oo sharaf leh oo nabad leh oo wanaag leh oo aanaan ku indhadoogsanay baan maanta aragnay markii fagaaraha loo soo saaray. Okay, waxaanu yeelayaa Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa, United Nationka. Waxaan Somaliland siinay waxay iyadu leedahay baan siinay. Waxaan u dhiibnay waa xorriyaddii iyadu ay 64-kii noo keeneen, 26-kii Juun. Hadalkii maanta madaxweynuhu uu yidhi oo ahaa waxaan idiin keennay 60-kii baa ku 60-kii, 26-kii Juun calankii aad noo keenteen adinkoo hambalyaysan oo walaalah oo aan hawanay oo aan ku farxnay oo aan qaadanay sidii aad u wadeen. Waxaan u sheegayaa dhammaan Somaliland wixii ka dambeeyey oo idin soo gaaray oo ciidan idinka soo gaaray oo koonfur idinka soo gaaray oo geystay inaad goosataan, anigaa idinka raaligelinaya, idinkana magsiinayo. Adinkana waxaad iga aqbashaan, anigoo magaca Somaliland idinku weydiisanaya, inaad iga aqbashaan oo iga guddoontaan, inaad nacafisaan. Waxaan Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa u sheegayaa xorriyaddaas aanu maanta madaxbanaanidooda aan ku wareejinay waxoodii caalamku inuu aqoonsado, United Nationka, Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa, African Union, Jaamacatul Carab, IGAD, Soomaaliya, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa laga bilaabo hadda oo qoraalkeeda markaan saxiixno oo saxiixeeda siino in aqoonsigeedii waa ku wareejinay ee in aqoonsi buuxo caalamku siiyo. Waxaan Somaliland ka codsanaynaa oo aan beenahayn oo runa, 40 sano hadda laaban khatar baan ku jirta ee Soomaali koonfureed, dadna adinkaa u xiga. Waxaa laydinka rabaa inaad badbaadisaan oo wax u sheegtaan oo wacyigelin siisaan oo aad nabadgelyo oo adinkaa ka mas-uula booska AMISOM u gashay aad u gashaanna adinkaa laydinka rabaa. Waxaan Soomaaliya u sheegahayaa meelay joogtaba, dhaqanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladda annagu aan dhisnay, baarlamaankaan dhisnay, in loo bannaanbaxo, in lagu bannaanbaxo muddo 3 maalmooda oo taageeraah oo bannaanbaxa xorriyadda maanta bannaanbaxa madax bannaanida aan siinay insaa la yeelay waa ku soo weynaya. Waxaan calankiisa guddoonsiinayaa madax bannaanidoodii afhayeenka baan guddoonsiinayaa madax dhaqameedka oo usii gudbin doona madaxweynaha usii gudbin doona. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa maantay caaway waa fagaare Somaliland xorriyaddeedii Hadday heshay oo madax bannaan, waxaan aaminsannahay, waxaan idin caddaynaya, anaa saxiixaya, guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed baanahay, dowladda kii dhisay baanahay, baarlamaanka kii dhisay baanahay, dalka Soomaaliya ood maqashaan marjaca ugu dambeeya oo saxiixi karaanahay, Jamcadda Qaruumaha ka dhexaysana intaasaan u sheegaynaa. Waxaan doonaynaa berri ama beri dambe markaan u saxiixno dukumentigaas in la aqoonsado si buuxa. Haddana waxaan ku wareejinayaa xorriyaddii, madax bannaanidii madaxweynehan ku wareejinaya iyo afhayeenkiisa.
Horta magaan ku mahad celiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa mufuudda ka timi waddanka jaarkan ee walaalaanahay Soomaaliya ee uu hoggaaminayo suldaanku. In badan baa la yidhi Soomaaliya oo walaalahaydeen ha is ictiraafto. Annagu waxaannu ka dhex gallay, mudane madaxweyne, xaggii dhaqanka ayaannu ka gallay. Dabeeto salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimmada mufuuddooda markaannu shirnay, markii 48 suldaan oo Somaliland ay la shireen, markii odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo waxgaradku la shireen, markii axsaabta qaranku la shireen, markay la shireen xukuumadda raggii odayaasha xukuumaddu ka socday, markay la shireen baarlamaanku, waxay ku qanceen inay Somaliland ay dhaqaaqday oy tahay qaran madax bannaan oo u baahan uun ictiraafka dowladaha ay jaarkay ama dowladaha caalamka ayay ku qanceen. Madax dhaqameedkii ka yimi dowladda Soomaaliya ee koonfureed eenu walaalaan eenu jaarka nahay sidaasay ku qanceen. Sidaa daraaddeed markay ku qanceen waa kuwa dhinacoodii kaga dhawaaqay. Inta kalena adigaa ku filan, waanu kuu daba taagannahay. Inaad ka soo baxaysana waannu garanaynaa, waananu aqoonsannahay. Inaad inta ka dhimanna aad keeni doonto insha Allahu. Aad iyo aad baanu salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa. Madaxweynahana waxaynu dhiibaynaa calanka suldaan. Waxaa kaloon ka codsanayaa suldaanka markay noqdaan inay gobolladii iyo degmooyinkii ay ka yimaadeen inay kaga dhawaaqaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ayagoo isku dhan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan dabad iyo gudaba ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyan waalaanahay ee iminka telefoona nagula soo hadlayey eele waannu idin garab taagannahay iyo waxaa qabsateen. Annaguna waannu idiin ducaynaynaa in Ilaahay idinka dulqaado wixii dhibaato ah ee idin haya ayaan anaguna idinku ducaynaynaa. Waxaana leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo barasa iyo waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahaba inay aqbalaan rabitaanka dalkan iyo qarankan iyo ummaddan, aqbalaan salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodu waxay u soo qaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ka halmaamay oon baaq u dirahayaa madaxweyne Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaaliya ma rabno in gadaal loo guuro, in hore loo socdaan rabnaa. Dhaqan baan nahay, Somaliland baan ka bilownay. In laga barto baarlamaanku mooshin waxa la yidhaha iyo isqabsi waa waxa Soomaaliya lu kala dhacay oo annagoo dhaqanka ka cabaadayno. Waxaan leeyahay nin maanta aad dooran lahaydeen oo Xasan Sheekh Maxamuud idiin dhaamaa ma jiro. Ha laga daayo mooshinka, ha laga daayo dhibka, ha loo ha la gaarsiiye wakhtigiisa. Xasan Sheekh Maxamed anaa madaxweyne, anaa dhisay baarlamaankana, anaa dhisay, anaana ictiraafay, dhaqankiibaa ictiraafay. Ictiraaf uma baahna, haddaan ku wareejinayaa.
Doorkiisa ku aadan madax banaanida qarannimada Somaliland ictiraafkooda muujiyeen.
Madax bannaanidii Somaliland oo annagoo Soomaaliya oo dhaqankeedii aan ka tashannay oon maantay faystadii dhacaysay aan kaga dhawaaqnay 5-tii saacoo subaxnimo markay ahayd, haddana caaway aan kuugu wareejinayna si xarraga badan sida aad ku shaqaysay oo Somaliland gaarsiisay iyo quruxda aad gaarsiisay iyo nabadda aad gaarsiisay inaad Soomaaliyana gaarsiisaa lagaa rabaa. Madax bannaanidii Somalilandna iga guddoon anigoo suldaankii dhaqanka Soomaaliyeed.
Shukran jasiilan. Aad iyo aad baan u mahadinayaa wafdiga ka yimid Soomaaliya ee maanta halka kan walaalaha iyo nala jooga ee maanta iyagu ictiraafay, gartay in Somaliland xaq u leedahay, sharcina u leedahay, inay xaqna u leedahay inay hesho ictiraafkeeda buuxa oo walaalahooda ictiraafaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya siyaasiyiintiina, ummaddiina, shacbigiina sidaa idinku raacaan. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaa. Shukran jasiilan, aad baa umahadsantihin.
Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka guddoomiyey ictiraafkaasi oday dhaqameedyada Soomaaliya ay ictiraafeen dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ah marjaca ugu dambaysa, oday dhaqameedyaduna ay yihiin kuwii dhisay xukuumadda dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Axmed Yuusuf oo ku magaca dheeraada Sawaaxili. Waxaan ka socda jaaliyadda Sheffield. Marka ugu horaysa, aniga iyo tiimka halkan wada socda Sheffield baanu ka nimi, waxaanan ka soo qayb galnay munaasabadan 18-ka May ee 23-kii guuraad. Marka ugu horaysa waxaan salaamaya madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Marwo Amina Weris iyo dhammaan wasiirada dowladda Somaliland, kansulayaasha iyo guurtida iyo dhammaan salaadiinta reer Somaliland iyo shacabweynaha reer Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan salaan ka sidaa magaalada Sheffield communitiga, Somaliland communitiga oo annagu aanu matelayno halkan, iyo dhammaan jaaliyadda UK ee Somaliland oo dhan. Fariin salaan sharaf leh, mid qiimo leh ayaanu ka sidnaa annagoo magaca Sheffield iyo UK ku hadlaynaa jaaliyadaha degan. Marka ku xigta waxaan nii sheegayaa nimanka xildhibaanada ee nala shaqeeyey iyo MPyadii iyo member of European Parliament runtii waxay jeclaayeen inay ka soo qayb galaan munaasabadan, hase yeeshee ayagu waxay yeesheen election bisha 22-keeda Khamiista nagu soo aadan inay ka qayb galaan. Sidaa awgeed qaarkood waxay taagan yihiin electionkoodii bay runtii kursigoodii ku tartamayaan. Marka sidaa awgeed baanay imaan karayn. Marka runtii salaan baan ka sidaa dhammaantood. Marka ugu horaysa ninkii mooshinka gudbiyey, Councillor Maxamed Macruuf, runtii aad iyo aad buu nii soo salaamayaa. Cajalad yaroo muddo 10 minidna iminka laga sii dayn doonana uu runtii uu soo hambalyeeni doonaa. Waxaana ku xiga ninka la yidhahdo Neil Gibson oo councillayaasha ka mid ah la shaqeeyey. Labada MP ee Sheffield ka socda ee la yidhaahdo Paul Blomfield iyo Clive Betts, labaduba runtii salaan sharaf leh, aad iyo aad bay nii soo hambalyeynayaan. Labada MP waxay ku jiraan waxa la yidhaahdo All Parliamentary Group for Somaliland. Runtii mid ka mida wuxuu bedelay ninkii la odhan jiray Alan Michael, asagana chairman ka ah la yidhahdo Clive Betts. Marka magaalada iyada Sheffield baa laga soo doortaa labada ninba. Marka labadaasi aad iyo aad bay uga soo howlgaleen, runtii noo taageereen qadiyadda Somaliland. Runtii aad iyo aadna way uga dherigsan yihiin. Runtii war ku moogan ma jiraan haba yaraatee. Iyo naagta member of European Parliament ka socota la yidhahdo Linda McAvan, iyaduna member of European Parliament. Kulligood runtii waxay ku hawshaysan yihiin hawsha electionka. Marka runtii haddii Ilaahay ka dhigo summerka ama ilaa bilaha soo socda waanu soo qaabaqaabin doonaa, hortiina ayaanu halkan keeni doonaa. Runtii way jecel yihiin in Somaliland yimaadaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan nii sheegayaa ina anaka sharaf aad iyo aad noogu tahay inaan ka soo qayb galno runtii munaasabadan aad iyo aad u sharafta leh, qiimaha leh, mataqaana Somaliland ee horumarka ay gaadhay. Runtii anaku markaanu reer Sheffield nahay, dadku aad iyo aad bay noogu hambalyeynayaan, laakiin hambalyada idinkaa mutaystay. Idinku waxay aad qabateen ama aad qabsateen, hadday noqoto nabadgelyo, hadday noqoto horumar, hadday noqoto midnimo, hadday noqoto wada shaqayn iyo horumar muddo 23 sano oo jirtay. Marka hawshaa aad qabsateen ee quruxda badan iyo wanaagga iyo sharafta iyo sabarka aad u yeelateen unbaan anakuna sii xoojinay haddaanu quribajooggii aanu nahay. Marka anaku Sheffield haddaanu nahayna, runtii waxaanu ka bedelnay af Ingiriisiga waxaa la yidhahdo a game changer ama landscape-ka politically. Waxay tustay diasporaha qurbaha jooga, meesha doonaan ha joogaan, Europe, North America, Australia, qaybaha duwan ee dunida kala joogaan, inay wax qaban karayaan. Hamiyad gaara ayaa runtii aanu muujinnay, waxa la yidhahdo motivation, in codkoodu uu wax noqon karayo. Runtii nimankan Ingiriiska aanu la joogno waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, aad ismuujiso. Runtii mid walba wararka Somaliland aad bay uga dherigsan yihiin. Adigu haddaad ismaamusho, aad ishabayso, aad codayso, aad midnimo tusto, aad ayagana runtii aad wax la qabto, aad mataqaana aad la shaqayso, Waxay muujinayaan in codka Somaliland runtii meel fog ay gaari karayso. Annagu haddaanu reer Sheffield nahay, magaalooyinka kale waanu ka howlgelaynaa. Runtii waanu ka howlgalnay, durbaba waanu bilownay. Annagu ictiraaf yar baanu la sidnay, laakiin iminka suldaankii iminka halkan iga horeeyey runtii ictiraafkii ugu weynaa ee jaarka Soomaaliya ayuu runtii ku dhawaaqay. Runtii annakaaba farxad aad iyo aad ayaanu halkan kala tegaynaa. Runtii anaguna markaanu noqonno hawsha aan halkaa kasii xoojinaynaa. Marka iminka markaa soo koobo, annagu waraaq baanu ka sidnaa iyo shahaadooyin jaaliyadda Sheffield, Lord Mayorka iyo MP-yada. Shahaadooyinkaasi waxaa runtiina lagu soo dhiibay madaxweynaha, madax ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka petroleumka, macdanta iyo tabarta, iyo deputy mayorka Cabdulcasiis ee deputy Hargeysa. Marka shahaadooyinkaas waanu sidnaa, waxaanan u gudbin doonaa madaxweynaha marka ugu fursadda ugu horeysa aanu helno. Waraaq official ah oo legal ka soo baxay Sheffield City Councilna waanu sidnaa, ay ku saxeexan yihiin legal departmentka Sheffield City Council, ee odhanayaan Somaliland waanu ictiraafnay, waana ka howlgelaynaa. Waraaqdaasi 10 qodob baa ku qoran. 10-ka qodob waan kala shaqaynay. Runtii qodob aad iyo aad u muhiima ku jira ay ka mid yihiin ictiraafka Somaliland. Sheffield way aqbashay, way kala shaqayn doontaa magaalooyinka kale. Kabacdina haddii Ingiriisku ictiraafo, wadamada kalena waanay kala shaqaynayaan nimanka xildhibaanada iyo MP-yada. Marka sidaas iyo runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan jeclahay inaan soo koobo aan af Soomaali, runtii dadkaan af Soomaaliga garanayn ee ajaanibka nala jooga inaan af Ingiriisi ugu soo koobo daqiiqad. And I would like to, on behalf of Sheffield Somaliland community, I would like to say we are the delegates representative of Sheffield City, who happen to be the first city in the United Kingdom which recognized in the whole world Somaliland. It is the first step in the right direction, and it's very symbolic in its nature, and it gives a lot of motivation to other cities, showing that the Somaliland diaspora can play a vital role in the recognition of Somaliland. We have very large Somaliland community in every city in the UK, and we have taken the bold step, and Sheffield has been leading the way, and we will work with all the other cities to ensure that Somaliland one day is recognized nationally. And thank you very much on behalf of Sheffield Somaliland community. We appreciate all the support. We want to appreciate all the support you've given us. And the steps we've taken is a testimony for the Somaliland community for the last 23 years, the prosperity, the development, the unity that the Somaliland government and its public have shown. All we have done as the diaspora community played our role as an active citizen representing our beloved country, Somaliland, and this is the first step in the right direction. So on behalf of the Somaliland community in Sheffield and the United Kingdom, we appreciate all the support you've given us. Equally, one day we will all unite and we will ensure Somaliland will get the recognition from the United Kingdom, our and United Kingdom. Therefore, I really appreciate all the support given to us at every level, government, public, civil society, opposition parties, and everybody who played a very vital role. So on behalf of the Sheffield Somaliland community, we are going to play 10 minutes video from our local MPs. Thank you very much.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, gaar ahaana
Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, geyga nabado.
oo hidiyo dhaqana oo halkan lagu soo bandhigi doono oo ka mid ah ciyaaraha
Kana garasiilibiyo gobonimo dadkana garasiilibiyo.
ay leedahay aad loo
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.